Iyo inta ka maqan ee la midka ah. Anu ma garanayo dee ina Sheekh Cali Jawhar iyo aawey Salamaan Cawar iyo
Sky Cable TV oo xarun cusub ku yeelan doona magaalada. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaana loogu qabtay hotel.
Waa maxay? Dhammaantood wax kale maaha, waa kuwaa weeyaan kuwaad ka dhaqaaqi laadiin. Halaa Muuse Bixi baan waxba inagu samayn kareen, walaa SNM iyo argagixisadaan inii soo geli karteen, walaa cid kaleaan inii soo geli karteen. Dhallinyaradan la hadlaya, maalintaad Baade ama Saajin ama Dawal ama Salamaan Cawar ama ina Sheekh Cali Jowhar ama wixii la mida isagoo dariiqa maraya dhagax madaxa ka saartaan, haddaad xitaa qori u weydaan, maalintaasa xornimo iniigu horraysa. Bal aflagaadada yaa inii soo jiida? Waa iyaga. Kollayba waa dhimanaysaan. Idinkii arkaya dhallinyaradii maxaa lagu dilay, maxaa lagu laayay? You never know. Marka la iska kaa tooganay, war ma nimanka jeelka dadkii ku jiray raashinkii yaraa loo geynayey u dhaafi waaye? Ma garanayo. Berigii hore annagu markaan korayno waxaa jiray xitaa kuwa naga waaweynay, marka aflagaado ama midi magaalada si xun ku soo galo, kuwii xitaa iyadoo dowlad ahayd xoog leh oo weliba shuuciyada, hadduu qof si xun u socdaa magaalada soo galo, wuxuu doona ha noqdo, ammaan muu heli jirin. Iminkana de halka la marayo waa meel xunba, waxba farahay niiguma jiraan. Bal u fiirsada barasaabka horjoogaha Hargeysa laga soo diray iyo ka ku xigaaba, midna xagga Dirdhabuka laga keenay, midna Hargeysa laga keenay. Saylac maanta shaqo kuma lihidina, duhur cad baa laynaga dhaqaajiyey. Wax alla wax faraha iniigu jiraa ma jiro. Ninkaas wuxuu sidaa ugu caddaaday waa macdanta iyo xoolaha iyo cashuurta iyo boobka. Ilaahay aakhiruu ku sugaya. Haddaad idinku iska celin kari weydeen, kolleyba aakhira laguma dhaafayo. Laakiin waxaan rabaa dhallinyarada, iska ilooba, dibadda wax inaga joogaa ma jiro. Sabab baan inii lahay, annagu qurba joogta kumaan kun kumaan kun Gadabursiyaa jooga meel walba. Magaaladan aan joogo waa magaaladay ugu badan yihiin. Soomaalida kaloo la isku geeyey Gadabursi, Gadabursiga degan baa ka badan. They all waa fonctionnaire, most of them. Shaqooyin wadan wanaagsan bay haystaan, nin walba noloshiisa uu ku filan yahay iyo weliba siyaado. Ururaa jira, group waliba gooni yar buu isku xidho, Axaddii bay shiraan ama Sabtidii, wiiggii maalin. Wax alla waxay soo kordhiyaan haba yaraatee ma jirto. Sometimes waxaad mooddaa iyaga dhexdoodu inay tartan ku jiraan. Ya groupkaas muxuu dhaqaajiyey? War waxba ma hayaane. Kuwa kale iyagaa iska daba shaqaynaya, sida idinkuba iskaga daba shaqaysaan Awdal iyo Soomaaliya gudaheega iyo Etoobiya gudaheega, yaan xaggana iskaga daba shaqaynaa. Waayo waxaana iskugu yimaadeen sometimes ma fahamsanaa. Anigaygan inila hadlaya, dadka magaalada iigu necebi waa Gadabuursi. Ninna xoola kama dhicin, nin wax isii kumaan odhan, nin intoon aqalkiisa ugu tegay gardarro kuma doonan. Sababta laygu neceb yaan idin sheegaya. Isagaan u hadlayaa oo leehay, war meesha ka kac, war ummadayahay meesha ka kaca, war sidan si dhaantaa jirta, war intaydan jibsigii noqon Yurub bilaa dhulka ahaa, war ha la kaco. Sababtii igula colyahaan kuu sheegaya.
Number one waxa weeye, waxaa laga yaabaa mid ay isku dhow yihiin, ama walaalkii ama in adeerkii amaba jilib dulahaana isku yihiin, oo Hargeysa jooga, oo ah riciyada house nigger dartii iyo ummadda kale oo dhan u iloobaya, ama hunguri baa ku jira. Qaarna waxay igula colloobeen, "Maxaad ceebtayada dibadda u soo dhigaysaa?" Waxay u haystaan inayna dadku ogeyn. War waa la ogyahay, waxaa iyo wax ka daran bay dadku ogyihiin. Qaarna wayba rumaysan yihiinoo adduunyadaba wax kale may arkin. Waxanayba u haystaan nolol, waxanayba wax moodayaan caqliga intaa leh. Qaarna nin reer hebel uu la saaxiib yahay oo ila colo dartii buu igula colloobayaa isaguna. Wallahi inanan been inii sheegay. Nin ama Ciise ama Isaaq, anuu Ciise iyo Isaaq midna ma necbi, colna lama yihi, laakiin xaq baanu lehay inaan dadkayga la hadlo, inaan u hadlo. Wallahi inanan been kuu sheegay. Niman odhan jiray halgankaan kugula jiraa, markaan israacno suuqa Soomaalidu joogtay ama Ciisaha iyo Isaaqi, in laygu arko anigoo la socda yuu ka dhuuman jiray. Hadda shaqayskuma lihin. Markii dambe hadda ku yidhi, "War de sidani maaha." Qof aan kalsooni iskuba kalsoonayn markaasay kula colloobayaan weliba. Dadkuna runta ma jecla sidiisaba bini aadmigu, Gadabursuguna oo ka sii xag jiraa. Haddaba waa maxay problemka? Problemku waxa weeyaan culture kaa abuurmay muddo imika dheer ee individualka ah ee hunguriga, oo markhaatigii u dambeeyey yahay ubaxii lagu laayey Awbarre. Kuwii laayey kuwa inaga mida maalin weli maydkii lama aas iyo iyagoo gacmaha haysto, "Waan heshiine, waan heshiine." War lama odhan horta maxaa ku lagu dilay? Why you killing our people? They haven't even asked that question till now. Rag baa xidhan maanta, dad baa loo gardarro layskaga xidhan. Jigjiga halkaasay ka marayaan. Weliba waxaa inii dheer sirta nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo, muxuu ahaa Cabdiraxmaan aduu wuxuu leeyahay Midnima Wad. Aniga isaga xidhiidh nagama dhexeeyo, laakiin sometimes runtuu helaa. Waxaad mooddaa beryahan dambe inuu soo fahmayo what is the problem. Awal waxaad arki jirtay isagoo waxaan loo joogin ka dhex orday. War Soomaali wax la yidhaahdaa ma jirta iyo Soomaali Galbeed iyo waxan Gadabuursaad tahay. Horaan ugu sheegay intaan isku fahmi lahayna intaasu baxay. Wuxuu ka hadlaya, waana nin xogogaala runtii, aad buu ula socdaa waxa Jigjiga ka socda, in la yidhi iska daa madax sare in loo magacaabay, shaqaalaha hoose Gadabuursiga ha laga dareeriye Jigjiga. Waa magaaladoodii, degaan ahaan bay u leeyihin. Soomaali kale way degan tahay, laakiin degaan ahaan weliba ugaaskii Gadabuursaa ku dagaalamay isagoo difaacaya Jigjiga ku dhintay oo lagu dilay, gurigiisaa lagu dilay so many people iyo isaga isagoo difaacaya dadka. Whose fault is that? Ma ina Cagjarba? Ma Ogaadeenba? Ma Absamahaasaa? May, maaha. It's our fault. Innagaa le khaladka, innagaa le, innagaa le, innagaa le. Haddaynaan fahmin meesha wax ka khariban yihiin oo inaan iska qaban kuwa safka hore ku jira, ma arkaysa ee garhka sidaa u wada haysa, "Maxaan cunaa? Maxaan cunaa?" Waa dawal. Waaw, Ilaah baan inagu dhaarsha eega. Maxaan cunaa? They don't care. Maydkii oo weli yaalla waa kuwa noocaasa. Xaggaana way jiraan, xaggana way jiraan.
Wayba ku ducaystaanba in dad loo dhalinyaro loo laayo, dad loo dilo si ay magta u qaataan, nothing else. Waxay ka bacmushtareeyaan meydka Gadabuursiga. Intanu kuma koobna waxa oday sheegto oo dhan. Waanigii maalin dhaweyd qisa ninka beerta kule gubanka qisadii ku dhacda waanigii iniga sheekeynay. Cabsida aan cabsi Ilaahay ahaynna waa lagu cadaab galaa. Ninkii aan cid aan Ilaahay ahayn ka cabsooda, hadday noqoto arsaaq iyo si kalaba, waa lagu cadaab galaa. Marka waxaan masaajidada iniiga buuxa ee xaqa ka hadlila waxba musheekh ma aha, waa been, waa business, waa churchkii bay noqdeen. Waayo waa laga shaqaystaa churchada. How many membership bay leeyihiin? Wuxuu ka taanjirsan yahay church walba, wuxuu ka taanjirsan yahay siduu uga dad badan yahay. Masaajidadeennina saasay noqdeen, loogu talagalay in Ilaahay lagu caabuday, aqalka Ilaahay ahaa. Markaa waxay been inii sheegi. Saaka nin baa ila hadlayay, laba jago ku leeyahay Boorama. Waxaa lagu yidhi jagadiiba $150 keena cashuurta sanadka. Bal xisaabi hadda dhulkaa wada bannaan ee wada jagooyinka ah, ummaddiina gaajay u baktiyaysaa, abaaraa jira. Miyaad aragteen wax u soo gurmanaya dadka Gadabuursiya abaar? Waa lagu soo gurmaday, waa loo yimiday markay abaaruhu ka dhaceen dhulkaa Ogaadeenka iyo galbeedka iyo meel walba. Cawskii yaraa waa la xaalafiyey, maanta siigadaa dhacaysa. Xalla wax u soo gurmanaya maad arkaysaa? May, because dadkani codka uu ahaa, ama Etoobiya ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, he doesn't care. Aqalkiisa bariis baa bisil, gaadhuu wataa, gaaskii wuu haystaa, hadduu doono carruurtiisa, hadduu carruur leeyahay, meelahaasay ku jirjiraan. He doesn't care about anybody else. Yaa wax ka bedeli kara? Waxa ayaa wax ka bedeli kara? Haddaad daawataan waxba laga bedeli kara. Iminka saaka waxa xalay baa laysoo wacay Cilmi Cabdi Haayir iyo nin kaloo la xidhan oo beertiisa isagoo karkaraha ka celinaya laga soo qaaday. Waxaa la rabay in laga iibiyo Hargeysa, waayo Hargeysaa tiri noo soo dhiiba, waayo way u shaqayn weydo oo dagaal baan ka gallay. Dowladda federaalka ku tiri dad Etoobiyaana ma dhiibi kartaan, haddaad dembi ku haysaanna ku soo caddeeya. Waayo federaalkunbaa dhiibi kara qofka la dhiibayo, laakiin iyagu inay xadaan bay doonayeenba. Three times bay isku tijaabiyeen. Hadda waxa igu maqaalaa kuwa Jigjiga jooga ee maxkamadaha isku sheegaa inay Awbarre iyo dhulkan dhar wanaajiya yimaadeen oy dad lahaayeen kaale ee markhaati beenalayaal ku fura, case baan u samaynaynaa si aan jeel u geyno. Yaa wax ka bedeli kara? Ma aha qurba joogta, ma aha inaan laaluush bixinno. Waana lagu yidhi laaluush soo bixiya. Ninka weliba haysta ee Maxamed Yaro la yidhaahda ee commissionerka ay ku sheegaan qowlaysatada ina Cagjar, lacag keena bay nagu yidhi, iyo ku kaloo lagu sheegayey hoggaanka nabadgelyada kelinka, labaduba waxay yidhahdeen laaluusha la soo bixiyo. Laaluush bixin mayno. Dad dhulkoogii jooga oo waddaniya oon dembi alla dembi hay cid ka galeen ayna jirin, intoo layska soo xidhxidho in la yidhaahdo laaluush bixiya. Maanta haddaad bixisid laaluush, berri toolana inta kalaa la qaadanay. Laakiin maxaa meesha ka maqan? Horta iska ilooba kuwaad doorateen, wax jira maaha. Waayo qof aan iskuba kalsoonayn waa kan in adeerkay seedigay Ama ina Geyd, Xuseen Geyd, adeerkii weeyaan ninkan xidhan. Waana ninkii kilinka oo dhan doorashada ugu badnaa dadkii kilinka laga soo doortay. Intuu cod helay cid heshay ma jirto. Laakiin waa maxay? Wuxuu u haystaa inuu ina Cagjar u shaqeeyo, uu soo shaqo tegay, uu ajanabi yahay, si nin Carabaha u shaqo tegay oo kale. Inuu Waddani yahay xitaa ma rumaysan. Dhammaantoodna waa sida, ama Addis Ababa ha joogaan oo federaalka loo doorto ama kilinka ha joogaan. Ummadaha kale maxay sameeyeen? Iska daayo, qofkayna ogolayn looma soo magacaabi karo tuuladay joogaan. Yaa wax ka bedeli kara? Waa shicibka, waa idinka. Laakiin maxaa dhacay? Inankii 15 jir buu ku guursanayaa, 20 jir hadduu bato, 19 jir, carruur kaluu dhalayaa, malnutrition baa wada haya. Wuxuu ka fikirayaa uun xaggeed qaad yar ka heshaa galabta. Dumarkaa la wada dhimanaya, carruurtoo meelahaa la wareegaya, ama ani yar haddaba socoto ama wax yar magaalada ha u iibgeyso. Waa raggii dhulkooga xoraysan lahaa. Not only Ethiopian maaha, halkan laftirkeega waa la mid. Soomaaliya gudihiisa Gadabursiga jooga reer baadihii way u dhammaatay, waxay wada raadinayaan mijinjaada. Kuwa magaalada joogaa waa la mid. Ka kula soo hadlaaba wuxuu ku weydiinayaa lacag, wuxuu ku qaylo. Sometimes iyagoo jaadka afka ku hayo, qam hum ham hum hamtaa hayay kula soo hadlayaan, oo kuu fikiro uu doonayo inuu kaa dhaadhiciyo siaad stupid tahay. Waxaanaan samaynaynaa, waxaanaan samaynaynaa. Annagu waan ku daalay. Suggestion umaan soo jeedinayaa: war dadkeennan dibadda jooga, riwaayaddan aan isku dhigayno iyo beentan aan iska dayno, dadkan aan beenta u sheegaynana aan ka dayno. Haddaynaan meel iskugu iman karayn, wax weyn baan bedeli karnaa. Maanta haddaan idhaahdo war Gadaburso isku soo baxa, Congresskan ka lobby garaynaynaa halkan, maxay ahayd, baarlamankan, qof qura hata la arki maayo. Laakiin marka shirarka lagu jiro ee magarasa Axaddii hay telefoonada Zoomka ku wada jiraan, nin walba waa libaax.